Asalaamu calaykum asxaabay, waa walaalkiin Mursal Shabeel oo idin leh maalin wanaagsan. Bahnhofki Mannheim baan joognaa, magaalada Mannheim baan maanta soo daawananaa insha Allah. Eenay maanta halkan calankii Falastiin ayaa meesha ku yaala, xaggan kalena calankii eenay laga roonayaashahaba la ag dhigay oo la isla ag cararaya. Waad arkaysid maan filayaa maanta xaaladdu halkay ka taagan tahay waa kaa adduunyada. Xaggaa calankii Falastiin baa xaggaa yaala. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan igu qabanayaa xaggan waa calankii Falastiin wataa, xaggan kalena calankii laga roonayaashaaba lala ag taagan yahay. Yaa waa adduunyo. Calankii Falastiin oo xaggaa ka babanaya, xaggan kalena calamadii kale lala taagan yahay oo dadku ay wada wataan. Maanta waa malaha waxaan ku uri Allahu yaclam waxbay adugu maanta u dabaaldegayaan, I don't know, garan maayo, laakiin maanta waxay wada wataan calamadii laga roonayaashay dadku wataan. Marka asxaabi, waxaan leeyahay magaaladan hore u sii geli doonaa oo magaaladan iska soo daadaawananaa insha Allah. Magaaladan hore u gelanaa oo soo daadaawananaa oo dee vloggeena iska soo duubanaynaa. Barasho wanaagsan. Midda kalena waa walaalkiin Mursal Shabeel oo idinle mar labaad iyo mar saddexaad barasho wanaagsan. Asxaabay, subscribe-ta, share-ta, like-ta, commentigu waa dhankiina. Dee aniguna walaalkiin baan aho. Waxaan ku uri anigii hore idinku sheegay idin yidhi waxaan ku uri wax walba waa dhankiina. Aniguna waa inaga macaaneynaya, idinkuna iga macaaneeye. Saasay noo hayd baan filaya, tabtaasay noo haanas yaa saxaabay, tabtaasay noo haanasaa. Sidaa ahaynu isku ogaano. Magaaladii Mannheim baan maanta ku sugannahay. Asxaab badan baa maanta banaanbaxaysa. I don't know waxay u banaanbaxayso, laakiin waxay wataan calankii, waxaan ku uri bidixlayaashay wataan. Inay ma garanaya, laakiin adduunyadu maanta magaaladan maanta dhanka kale u rogan tahay. Calankii bidixlayaashay wataan, dhankaana waxa taagan calankii Falastiin baa ka taagan. Sug haddaan nii jeediyo dhankaas, xaggaas waa Bahnhofkii. Waxaan ku uri kolley maanta adduunyadu dhan kale u rogan tahay. Xaggaana calankii waxaan ku uri Falastiin, xaggan kalena waxaan ku uri adduunyadu way ka qarribantahay. Marka asxaabay, inagu magaaladan hore usii geli doonaa, inu iska waxaan ku uri soo daawan doonaa insha Allah, oon iska soo dee inagu vloggeennii baan iska sii wadananaa. Marka waa walaalkiin Shabeel, Mursal Shabeel oo idin leh maanta barine. Idinkuna maxaad ku barideen? Bal waxaan ku uri xagga subscribe-ta, share-ta, commentiga, like-ga, wax kastaba waa dhankiina. Eenay hawsha ha socoto. Midda kale, magaaladan sida lagu sheego waa qadiimi, waa magaalo waxaan ku uri guryaheedu qadiimi yihiin oo waxaan ku uri aada loo ammaanay. Kolley bal waan socon doonaa, ma kala garanayo aniga laftarkaygu. Hadda ka hor waan imid, laakiin gaadhaan ku dhex marmaray, laakiin hadda iyo maanta iyo vlog baan ku dhex maranaa de. Marka asxaabaysaan iigu sheegay waa anigii ku uri waan isbaranaynaa. Magaaladu waa waxaan ku uri magaalada aad u jeediin say tahayba, magaaladan waan baranaynaa. Yaanan hadal inagu daalin. Asxaabtu maanta qalinkii ka wada rogan yihiin, asxaabtu maanta qalinkii ka wada rogan yihiin. Inta asxaabtu qalinkii ka wada rogan yihiin oo waxaan ku uri dad waxaan ku uri nooc kale u dabaaldegayaan, laakiin sida saxda ah innagu vloggeen iyo wixiinaasaan iska soo duubananaa, howlaheennaasaan wadananaa, waxbay nagama saarna. Marka asxaabay, dee waa ka waan soconaynaa yaa. Kolley waxaan ku uri vloggii hore aan soo duubay hadday wax ka qaldan yihiinna idinka haysixi doono insha Allah. Sidii aanu sheegnayba waan isku cusubnahay xagga vlogyada, idinka haysixi doona, laakiin aniga ahaan Wixii aan qaldo waan qaadanayaa, idinkuna isax. Maanta adduunyada dhinaca kale ka roganta. Qof walba calankiibu saa dabada ugu xidhay. Waxaan ku uri calankii bidixlayaasha. Sug, xaggaas gabadhaasaa xidhan, waa la qarinayaa. Marka maanta adduunyadu dhinaca kale ka rogan tahay. Taa gabadhaasaa xidhan. Qof walba maanta waxaan ku uri calankiibuu xagga dambe ku wataa. I don't know wax qaldan maanta, garan maayo, laakiin anigu waan idiin soconayaa una. Waxaan ku uri wixii naasaas ka soo duuduubananaa. Magaalada waanu shidaynaa iyo goobaheennaba ya. Marka asxaabay, saaad u jeediinba, meesha waa la buuxaa, waa la isku dhex jiraa. Markaa sheekadu waxa weyaan rag iyo dumar beertaa lagu wada jiraa diibay ayay maanta qaadayaan reerku. Maanta way is wada ag yaacayaan. Kolley waxun baa jira, ma garanayo, laakiin meel xaggaasaa loo wada qulqulaya. Dee waxaan ku yidhi inaguna meel yaroo halkaasoo central la iskugu yimaado, siduu GPT gu inoo sheegay, oo qurux badan ayaan weydiiyey adreyska, halkaasuu ii tilmaamay. Dee waxaan leenahay maanta waanu soo baranaynaa meesha, magaaladaan soo kala baranaynaa. Ya. Horta magaaladu sida la sheegay aad bay u qurux badan tahay. Libaaxaasna waa ree Aasiya, meeluu ka yahayba garan maayo. Wuxuu wataa bahashii cricketka lagu ciyaarayey, cricket, looxii cricketka iyo waxbuu iska wataayo, iska xambaarsaday. Adduunyadu maanta waxaan ku iri kolley magaaladan waxbaa ka jira. Waa weekenday, weekendigana way isku soo baxaan, laakiin xaggaasayba dad badan ka buuxaanba. Haya, meesha waa la isku arkay maanta, meesha waa la isku arkay ya. Maanta meesha waa la isku arkay. Miyaan daba galnaa? Meel alle meeshay tagaan bamaanka daba tegnaa? Talow inaga daa, maxaa ina geynaya meeshii innaga adresska layna siiyey baan teganaa oo ina siiyey saaxiibkeen GTB oo ina siiyey baan teganaa insha Allah. Waan soconaynaa. Al ooma meeshay u socdaanba, meeshaan teganay bay u socdaanba, garan maayo waxay maanta. Waxaan ku iri meesha yarada la ii soo tilmaamay bay dadkuba u socdaanba, laakiin waa meel yaroo aad u qurux badan oo view qurux badan leh, fiirooyo qurux badan laga duuban karo, ay dadku iskugu yimaadaan. Waa beer yaroo aad u qurux badan. Kole waan tusi doonaa, waanaan soo wada daawan doonaa insha Allah. Ya, ishaarada la goynayaa, waan goynaynaa inaguna ya. Ya. Asxaabta, beertan yar waa la iskugu yimid maanta. Kolley waxbaa ka jira, wixii ka jiraba I don't know, laakiin waa la iskugu yimid enay. Markaa waanu iska adugu baashaalaynaa, magaalooyinkiina iska daadaawanaynaa.
Waxba nagama gelin iyagu waxay samaysanayaan, laakiin inagu fiidowgeennaasaan duubanaynaa. Iyagu cilmiyo kale u socdaan. Maanta wada calan bay iyagu wataan, inagu laakiin calan uma wadano. Waxaan iska duubanaynaa viewgeennaasaan iska duubanaynaa. Meeshan yaro wada greenka aan iska duubanaynaa.
Der Herr, der wollte nicht so richtig, aber das war ihr egal. Sie musste da hingehen.
Meel yaro wada green oo qurux badan weeyaan. Bartan ayaan iska duubanaynaa. Waxba inaga nagama gelin. I don't care waxay samaynayaan iyo waxay wadaanba, inaga shaqadeyna maaha, laakiin innaga waxay noo tahay inaan wixiina iska duubano. Meeshan waa meel yaro aada u shidanba. Ya, halkan biyo yaroo laba dhac ayaa ku jira.
Aber desillusioniert finde ich auch so ein schönes Wort.
Markaa halkan aan ka bixi doonaa. Halkan biyo yaroo macaan baa ka socda. Waad arkaysiin meeshan yara aadka u quruxda badan leh.
More than sound. Track on the beat.
Xaajiyad ikakabtaa xilka soo xallila doontaa korantada iskani darta waxa tahay xulkii maanta. Xaajiyad ikakabtaa xilka soo xallila doontaa korantada iskani darta miiso ku xidha naftee miiso kalgacal xadaaf miiso xurmayamaan miiso miiso kalgacal xadaaf miiso xurmayamaan miiso kasbatee xubbiga miiso naxariis xisaaba shayga oo xaq dhow buuxa xakamaha qalbiga hayso xukunkana xukunkana ku keliyeyso xukunkana xukunkana ku keliyeyso miiso temiiso miiso temiiso xarakaynta muunaynta xikmad iyo runsheegaagu waa xusuusta aan quto dadnimada xubeerkeeda. Xikmadiyo runsheegaagu waa xusuusta aan quto miiso ku xidha naftee miiso kalgacal xadaaf miiso xurmayamaan miiso miiso kalgacal xadaaf miiso xurmayamaan miiso kasbatee xubbiga miiso.
Saad u jeedinba asxaabay, meesha yarada biyahan soo dhex galnay. Halkan yaray biyuhu kor u soo daadanayaan baan soo dhex galnay. View yaroo macaan baan ka duubanaynaa. Kolley waxaan ku idhi meeshu biyuhu way isbedbedelayaan. Waxaan ku idhi aad baan u duubanaynaa. Waxaan leenahay asxaabay, dee waad aragtiin meeshu isagoo quruxda badan leedahay. View yaroo qurux badan bay leedahay meeshu, waad arkaysiin. View qurux badan bay leedahay.
Dhaayuhu daymada darandar Qaagu ideeq markaan day, dookhaygu intuu ka daba dhacay, dumarkaba keligeed ka doorbiday. Dhaayuhu daymada daran daray, muuqaagu ideeq markaan day, dookhaygu intuu ka daba dhacay, dumarkaba keligeed ka doorbiday. Si daacada kuugu durxulay, fariimo dareen lakuu diray, codkaagu dawiyo dabiib noqoy, dabuubta macaan ku diirsaday. Si daacada kuugu durxulay, fariimo dareen lakuu diray, codkaagu dawiyo dabiib noqoy, dabuubta macaan ku diirsaday. Dugsiya daryeel ku soo biday, dabaylaha kaa dugaashiday, dareen xubbiga i soo duway, oo dhankaaga qalbigu u soo durug, dunida keliga ku daawaday.
Asxaabay, kolley waxaan ku iri halkan iyadaa waan duubanay, magaalada horaan u geli doonaa welibana insha Allah. Waxaan ku iri anay waanu soo duuban doonaa magaalada laftarkeega, horaan u soconaynaa. Saad arkaysiin, meeshan yar aad bay u qurux badan tahay, waa meel kala degan, jawigeegu waa, waxaan ku iri, waa isleegyahay. Kolley dee reer Mannheim way ku raaxaysteen meeshan, reer Mannheim waa ku raaxaysteen meeshan yar, aad bay u qurux badan tahay. Waa la iska fadhiistaa, meelo hadhay leedahay, meelo waxaan ku iri dadku ay isku yaro madadaaliyaan, ku maararoobaan, waxyaabo badan bay leedahay. Marka hadda magaaladan hore usii geli doonaa insha Allah, waan soconaynaa ilaa meeshiina soo celisa ayaanu u soconaynaa. Ma fadhiisanana inagu. Maanta waxaan ugu soo talagalnay inaan fiidooyo badan duubano, oo dee waxaan ku idhi aan meeshu way shidan tahay, aan meesha ka faa'iidaysano. Tusaale ahaan sida xaggan oo kale, viewgeegu aad buu u shidan yahay wallaahi run ahaantii. Waa meel yaroo biyuhu saa uga soo daayaan, waad arkaysiin biyaha saa halkaa uga soo soconaya, saa uga soo daaya, waa kuwan saasay kaabadaha biyuhu uga soo daayaan. Markaa waa kaa ciyaalka yarana iskaga ciyaarayaan, innaguna waan ka faa'iidaysanaynaa yaa, innaguna waan ka faa'iidaysanaynaa yaa. Reer kaloo halkan oo falogyo duubayana waa kuwan, innagu waan ka faa'iidaysanaynaa, fiidiyaan iska duubanaynaa yaa. Inna lilah. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Carruur yaryar oo naqnaqan ayaa callankii bidixda loo wada dhiibay. Yaa. Nolol aabaheed cunto macaankii ka dhamaaday. Yaa. Waa nolol aabaheed ka cuntay oo macaankii ka dhamaaday. Maxaan naga galaynaa? Waan iska soconaynaa inagu, magaaladeena iska daawanaynaa. Fiisya macaan ka duubanaynaa. Iska soconaynaa inagu magaalada, xaggan aan duubanaynaa. Meeshan yara quruxda badan leh ad arkaysin say u quruxda badan, qurux u qurux leedahay, aad bay u qurux badan tahay run ahaantii. Waa wareey.
Aad bay u qurux badan tahay run ahaantii, way qurux badan tahay meeshu. Laakiin kuugu taallaa maanta waxaan kuhi waa la wada buuxaa. Waa meel yaro aada u qurux badan oo beautiful ah. Meelo badan oo qurux badanna way leedahay magaaladan, laakiin maanta way iga jiidheen. De maanta meeshii aan jawi inaan ku qaadana aan doonayey, waxay la soo fadhiisteen calankii waxaan kuhi bidixlayaasha. Marka waa iyaga u taallaa, innaga waxay nagama saarna ya, innaga waxay nagama saarna. Innagu meeshaan iska daawananaa, innagu meeshiinaasaan iska daadaawanaynaa, hawlihiinaasaan iska wadanaynaa. Run ahaantii waddadu way xidhan tahay, soo kan dadku ay dhaafayaan. Dee haa, gaari weyn baa xidhay baa naga daa, maxaan ka taa istaagnaa? Gaari baa naga xidhay, iska socodhe. Tanna gaari baa xidhay, waa socodhe. Tan laftarkeyga tareen baa noo xidhay, iska socodhe. Tareenkii waa kan, kaasaa xidhay waddada, isagaa kala xidhay mooyaan. Wax dhacay talow garan maayo, laakiin waxunbaa dhacay, isagaa xidhay. Ise meesha la dhisayaa, ise meesha la dhisayaa, ma garanayo wuxuu u xidhay baan filayaa, garan maayo wixii loo xidhay, asbaabta loo xidhay. Marka asxaabay, inagu waan soconaynaa, magaaladeennaasaan inagu iska duuduubanaynaa, waan iska damaashaadanaa. Meesha maanta waa wada ciidan, meeshaad ka laabtid waa wada ciidan.
Aber das ist halt auch die Macht, die.
Markaa waxaan inagu sameynaynaa maanta magaalada dhinacaan doonno ayaan magaalada uga baxaynaa, waan duubanaynaa. Idinkana de waxaan ku uri waxay idiin tahay dalxiis, anigana waxay tahay dalxiis, oo labadeennaba indhahan ka bogananaa. Idinkuna markaa ila daawada meeshii aad waxaan ku uri istidhaahin way qurux badan tahayd ka heshiin hadda iisoo sheega, si aan meeshaa laftarkeyga u booqanno, iisoo sheega. Intaa waa waxaan ku uri meel kasta waan booqanaynaa, innagu meel aan daynayna ma leh, waan soconaynaa. Magaalada Mannheim iyo maanta waan ka waalaynaa. Ya maalintii ugu horreysay videogeenii soo duubay magaalada Mainz buu ahaa. Kolley qaladaad badan wuu iga dhacayaa oo baalka waan ku cusubahay, xagga vlogyada waan ku cusubahay. Markaa wixii aan qaldan dee si aan u wada saxno, xagga commentiga wax iigu sheega. Ilaaw yaana beerka beeline. Idinkuna meelahaad magaalooyinkaas qurux ku tuhumaysiin ii soo sheegay, waddankan Jarmalka ku yaalla oo waddankan iyo waddanno badan oo gudaha Yuruba iyo Aasiya waan tegi doonaa insha Allah, waan booqan doonaa. Ee bal iga qurxiya idinkuna meesha, sida subscribe-ta, like-ta, commentiga iga qurxiya, ilaa meesha idinkaa igu haye. Iga qurxiya, iga qurxiya meesha idinkaa igu haye. Meesha waxaan ku uri magaaladan gelanaa oo waxaan ku uri aanu hee meel kasta soo daawanay. Markaa kolley markaa waxaan ku uri waa magaalo meeshu waa la soconayaa, dadku intaasaasay u sumsumayaan, way is wada dhaadhaafayaan, innaguna dhankeenaan ka susumana. Dee waa kaas.
Waa halkii kabaha lagu iibinayay. Marka magaalada dhinac kastaan ka gelanaa maanta. Waxay noloshan hooyadeed cuntay. Marka asxaabay, waxaan leenahay
Und so weiter.
Magaalada dhan kasta, dhan kasta waan ka gelanaa maanta. Innagu maanta dhan kasta magaalada waan ka gelanaa, innagaa maanta u haysanaa. Ama saarna wixii ay samaynayaan. Qaar badan baa iminka igu yara dhaga hadlayay oo lahaa, "Muxuu samaynayaa? Muxuu qabanayaa? Muxuu ka wadaa?" Midna wuu iga celinayay, midna wuu igu socday, midna wuu igu qaxay, midna wuu iga qabanayay. Marka waa magaalo meesha. Waa magaalo meesha, nina wuu kugu qaxayaa, nina wuu kaa celinayaa. Marka hadda waa nolol, waxaan ku uri, laysku wada dhex noolyo, laysku wada dhex cararayo. Markaa xumaan ma leh, waan wadaynaa innagu intaan wadano, u dhegaysan mayno, waxaan u joojin mayno. Xee naga galay waxba ku socodha. Markaa innaga waxba inagama saarna waxay wadaan, danteennaan wadananaa inagu, danteenna ayaan wadananaa. Hadda dadku aad bay u badan yihiin, waa la isku daba xidhan yahay. Markaa innaga waxay nagama saarna, danteennaan inagu wadananaa, danteennaan wadanaynaa oo magaalooyinkeenaan duubanaynaa oo waxaan ka shaqaynaynaa. Waxaan ku uri YouTube-kaa yaran ku bahownay ee aanu, waxaan ku uri, isku aragno maalin kasta aanu ku kulmayno insha Allah, haddii Alla yidhaah. Waa haddaad si wanaagsan iiga qurxisiin, maalin kasta waan ku kulmaynaa meesha. Haddii kalena dee waxaan ku uri weekendiyada ayaanu ku kulmaynaa insha Allah. Hadba siday, waxaan ku uri, innaga ay noogu suurto gasho aynu ku kulmi karno ayaanu ku kulmaynaa. Marka waa ka asxaabay, nin walba waxaan ku uri markaa maalintiisa ayaan meeshaa ku kulmanaa. Kii markaa waxaan ku uri channelka subscribe-na waan kulmaynaa oo dee waxaan ku uri waa saaxiib nagu soo kordhay, walaal nagu soo kordhay, walaal nagu soo kordhay. Markaa waxaanu leenahay soo dhowaada, noo soo bata, waxaan ku uri nagu soo hoobta oo iyananu kala caajisine, soo yaaca. Waan soconaynaa dee ilaa iyo halkii ina soo celisay ayaynu gaadhaynaa insha Allah. Ya.
انك تعمل كيما اللي عاملين كل
Kala bedelanay.
Kala bedelan. Meel kasta way iskaga cabayaan maanta. Kolley dabaaldeg baa jira. Kolley maanta dabaaldeg baa jira. Xagganaan iskaga laabananaa, xagganna wax waa meel yaroo view yar oo qurux badan bay leedahay meeshu. Iska duubanaynaa meelahan, aan iska duuduubanaynaa. Yaa meeshan view qurux badan bay leedahay. View yaroo qurux badan bay leedahay meeshu. View yaroo qurux badan bay leedahay meeshu. Meel yaroo aada u qurux badan. Asxaabay, waad arkaysiin kolley meeshan yar si aad bay u qurux badnayd. View yaroo qurux badan baa nooga qabtay iyada laftarkeega. Waa meel yaroo kaala iska araga oo cidna ha u sheegina. Marka waxaan leenahay dadka magaalada Mannheim degan, war meeshaa yar way shidantahay, ha laga warhayo. Yaa halkan yarna waa mall waan filaya, xaggan kasoo horjeedka mise waa dukaan, waa dukaan caadi aan filaya. Marka unuku aragna, idinkuna nala arka. Yaa ma fahanteen? Kaa waa kaa xagganaan maranaa. Kululaa maanta, aad bay u kulushahay run ahaantii. Marka asxaabtaydii kolley Waan niga dhisay halkan video aad ku haysatiin magaalada Mannheim. Daawada insha Allah. Markaad daawatiin, video kale niigu xigsiin doonaa oo magaalo kale ah. Maanta waxaan isku dayayaa inaan dhowr magaalo sii maro insha Allah, hadduu Alla yidhaah. Dee bal ii soo duceeya inuu Ilaahay, waxaan kuhi, subscribe badan nagu siiyo videogan. Waayi aan maanaa iska jiiday waayi dhib male. Waxaan ku uri bal dareen aan ku wada soconno. Waxaan ku uri wax lagu wada socdo dareen baa ugu wacan. Dareen aan ku wada soconno, asxaabey. Eenay kolley asxaab wacan oo fiican baan meesha ku, waxaan ku uri, ku bahoowanaa insha Allah. Bal share gareeya oo fogeeya. Anuguna waxaan isku dayayaa inaan maalin kasta oon firaaqo leeyahay magaalo qurux badan idiin soo duubo, magaalooyinkaad jeceshihiin ama xiisaynaysiin inaad aragtiin, kuwa halkan jooga iyo kuwa waddankii joogaba iyo Soomaali meel kasta adduunyada daafaheega dacladeeda kaga nooshahayba inaan ka qurxiyaan isku dayayaa, idinkuna iga qurxiya. Markaa waxaan leeyahay, war dareen aan ku wada soconno. Wax lagu wada socdo dareenkaa ugu wacan. Dareen aan ku wada soconno. Yaa ismaqal dambe oo xiisa labaan leeyahay. Bye bye guys.